Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan. Waa 14-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa shaaca laga qaaday dalalka shidaalka u dhoofinayay Israa'iil intii ay waday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee muddada labada sana ay ka waday Marinka Gaza, kaas oo galaaftay nolosha dad ku dhow 70,000 oo Falastiiniyiina. Warbixin cusub oo maantay soo baxday ayaa lagu sheegay in 25 dal oo ay ku jiraan kuwo muslimiin ah ay qayb ka yihiin ficilada Israa'iil ee xasuuqa, maadaama shidaal ay dhoofinayaan loona adeegsinayo weerarada iyo duqaymaha ka dhanka Gaza. Xogta ayaa muujisay in dalalka Maraykanka iyo Ruushku safka hore uga jiraan liiskan. Haddaba warbixin iyo falaqayn khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa Ruushka oo mid ka mid ah duqaymihii ugu ba'naa oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Dhimasho, dhaawac, burbur iyo sas ayaa la soo warinayaa. Sirdoonka Ruushka oo daboolka ka qaaday in ay fashiliyeen qorshe Ukraine ay ku doonaysay inay ku disho saraakiil sarsare. Qaraarkii Maraykanku u gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadanaa Gaza oo mucaaradad lagala hor yimid ayaa haddana waxaa soo baxaya in Ruushka uu diyaariyey qaraar kale oo liddi ku ah kan Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaanu sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil oo ka walaacsan koror muuqda oo ku aadan dadka ka soo horjeeda ee caalamka, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Maraykankuna waxay ku dhawaaqeen in ciidankiisu ay bilaabeen howlgal loogu magac daray Waranka Koonfureed, kaas oo laga bilaabay Latin America. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaallo culus lasoo warinayo ayaa dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay Ruushka wuxuu qaaday mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa inta dagaalkan uu socday. Duqayntan ayaa sababtay dhimasho, dhaawac, burbur iyo argagax, waxaana saakay waa berigii Ruushku uu ku ekeeyey magaalada Kiyef ee caasimadda ah. Weeraradan xagga cirka ayaa loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska, taasi oo keentay dab ka kacay iyo burbur ku dhacay dhowr degmo oo caasimadda ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyey in 3 qof ay dhinteen, halka 26 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan Ruushku saakay waa berigii uu ku soo qaaday magaalada Kiev. Wararka ayaa intaasi ku daraya in burburka gantaalada iyo dayuuradaha droonka ee dhulka ku soo dhacay ay dababkooda waxyeeleeyeen dhismayaal dabaqyo badan leh, iyadoo lagu soo horamayo goobo kale sida iskuul, xarun caafimaad iyo dhismayaal maamul. Waxyeelo ay soo gaartay deegaano ka tirsan magaalada oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 3 milyan oo qof. Timur Tkachenko, madaxa maamulka militari ee magaalada Kiev, ayaa fariin uu ku qoray barta Telegramka wuxuu ku yidhi: Ruushku wuxuu bartilmaameed ka dhigtay dhismayaasha la degan yahay. Waxaa jira tiro badan oo guryo dabaqyo badan ka kooban oo burbur uu soo gaaray ku dhowaad degmo kasta. Tkachenko wuxuu sheegay in nidaamka korontada ee Kiev waxyeella ay soo gaartay, islamarkaasina adeegii laga jaray hal xaafad, isagoo ka digay suurtagalnimada koronto iyo biyo la'aan ku dhacda qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay dhulka soo dhigeen ilaa iyo 200 oo diyuuradaha droniska ah oo Ukraine ay ku soo weerartay habeennimadii xalay goobo kala duwan. Waxaynu soo ridnay 216 dronis ah oo ay ku jiraan 66 lagu soo riday gobolka Krasnodar iyo 45 lagu soo riday Saratov, waa koonfurta Ruushka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo lasoo dhigay Telegramka. Mas-uuliyiinta Ruushku waxay sheegeen in diyaaradaha droniska waxyeello u geysteen markab, dhismayaal la degan yahay, kayd shidaal oo ku yaal dekedda Black Sea, gaar ahaan Novorossiysk. Waxaan intaasi ay ku dareen in weerarku uu dhaawacay 3 ka mid a shaqaalaha markabka. Ruushku waxa uu sii wadaa duulaankii uu bilaabay 2022kii, waxaana weli ciidankiisu ay ku sii siqayaan dhanka bariga Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk oo dagaallo xooggan ay ka socdaan maalmihii lasoo dhaafay. Moscow ayaa kordhisay weerarada ay ku hayso kaabayaasha rayidka ee Ukraine, gaar ahaan korontada, tamarta iyo shabakadaha tareenada, iyadoo xilligii jiilaalka ama qaboobaha uu soo dhow yahay, halka weerarada droniska ee Ukraine ay waxyeello gaarsiinayaan goobaha shidaalka, dhuumaha shidaalka iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo warshaduhu ay ka mid yihiin, taasi oo sare u qaaday sicirka shidaalka. War kale oo la xiriira colaadan, hay-adda ammaanka federaalka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB ayaa maantay daboolka ka qaaday in ay fashilisay shirqool Ukraine ay ku doonaysay in lagu qaarajiyo sarkaal sare oo dowladda ka tirsan, laakiin magaciisa aan la carrabaabin. FSB waxay ku eedaysay Kiev in ay qorshaynayso howlgallo kale oo caynkan oo kale ah oo ka dhaca dhowr gobol oo Ruushka ka tirsan, waxaana ay sheegtay in sarkaalka la beegsanayay lagu dili rabay intii uu booqanayay qabuure ku yaal magaalada Moscow. Wararkan si madax bannaan looma xaqiijin karo, laakiin Ukraine tan iyo duulaankii February ee 2022kii Ruushka uu ku qaaday waddankaasi waxay bartilmaameed ka dhiganaysay saraakiisha militari ee Ruushka. Bishii Juulaay, Ruushku wuxuu xaqiijiyey in sarkaal u qaabilsanaa abaabulka militariga ee Krasnodar lagu dilay rasaas. Bishii Abriil, qarax gaaray oo ka dhacay duleedka Moscow ayaa lagu dilay General Yaroslav Moskalik, sida ay sheegtay baaritaan ama sida lagu sheegay baaritaan uu sameeyey guddiga baaritaanka qaranka oo howlaha baaritaankaasi sameeyey. Weerarada isdaba joog ah ee lagu qaarajinayo saraakiisha sarsare ee Ruushka ee gudaha dalkaasi ayaa walaac ku abuuray aqalka Kremlinka ee looga arrimaya Ruushka, waxaana loo arkaa inay muujinayso awoodda sirdoonka Ukraine ee sii kordhaysa. Waa hagaag, wararkaasi intaas aynu kaga gudoono. Bal markan aynu eegno xaggaasi Washington, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa shaaciyey bilowga howlgal ciidan oo ay ka fulinayaan Latin America, kaasi oo lagula dagaalamayo waxa ugu yeedhay daroogisidayaal argagixiso ah, iyadoo walwal laga qabo in kordhinta ciidamada Maraykanka ay horseedi karto weeraro dhulka ah iyo dagaal ballaaran. Maanta waxaa la shaaciyey howlgalka waranka koonfureed, ayuu Hegseth ku qoray baraha bulshada, isagoo sheegay in ujeeddada howlgalku ay tahay in la difaaco Maraykanka lagana takhaluso Daroogasidayaasha argagixisada ah si looga ilaaliyo shicibka daroogada dilaaga ah. Hegseth faahfaahin kama bixin howlgalkan iyo sida uu uga duwan yahay duqaymo bilo ka hor Maraykanku uu bilaabay. Maamulka Donald Trump ayaa duqaymo ka fulinayay badda Karibiyaanka iyo badda Basifiga, iyagoo beegsanaya doonyaha Maraykanku ay ku eedeynayaan in lagu qaado daroogada. Waxaana sidoo kale la sheegay in la adeegsaday awood xagga hawada iyo badda ah. Markabka dagaal ee Maraykanka USS Gerald Ford ayaa Talaadadii gaaray xeebaha Latin America. Duqaymaha Maraykanka ayaa dhaliyey dhaleecayn caalami ah iyo cabsi laga qabo in Maraykanka ugu dambayn uu doonayo in meesha uu ka saaro madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Telefishinka CBS News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa wariyey in saraakiil ciidan Trump ay u gudbiyeen qorshayaal dheeraad ah oo ku saabsan howlgallo suurtagal ah oo ka dhan ah Venezuela oo ay ku jiraan duqaymo laga fuliyey gudaha dalkaasi. Venezuela Talaadadii waxay ku dhawaaqday in ciidamadeeda si xooggan loogu kala qaybiyey dalka oo idil si looga jawaabo waxa loogu yeeray falalka guumaysiga u eg ee Maraykanka. Dowladda Venezuela waxay xustay inay diyaarisay ciidamada dhulka, cirka, badda, webiyada, gantaalada iyo nidaamyada hubka ballaaran oo ay weheliyaan maleeshiyaadka loo yaqaan Bolivarian oo ka kooban dad shicib ah iyo saraakiil hore oo hubka qaatay. Xukuumadda Caracas ayaa waxay ka baqaysaa in dhismahan iyo cududan ciidan ee Maraykanku uu soo doobayo gobolka, iyadoo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo la dhigay jasiiradda Puerto Rico iyo lix markab oo dagaal oo Karibiyaanka la geeyey, ay noqon karaan horudhaca isbeddel dowladda lagu doonay in lagu rido waa xukuumadda waddankaasi Venezuela ee uu hogaamiyo madaxweyne Maduro. Waa tahay daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Ruushka oo diyaarinaya qaraar liddi ku ah kan Maraykanka. Sidoo kale waxay noo soo socota xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno maxaad ka og tahay 25-ka waddan ee Israa'iil u dhoofinayay shidaalka intii dagaalka ay ka waday Maraykanka Gaza. Dalal muslimiin ah ayaa ku jira, waxaana ugu horreeya Maraykanka iyo Ruushka. Intaanan idiin soo gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayn iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta, waxaadna toos ugala socotaan istuudiyahayaga koowaad. Xagga Gaza haatan aynu qooraansanne, waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado weerarada iyo duqeymaha xadgudubka ku ah rasaas joojintii la gaaray 10-kii bishii Oktoobar. Cisbitaalka Al-Shifa ayaa xaqiijiyey in haweeney Falastiiniya lagu dilay duqayn ay geysteen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil, taasi oo ka dhacday deegaanka Al-Catara ee waqooyiga galbeed ee Gaza, waxaana weerarka lagu tilmaamay jabin cusub oo liddi ku ah xabad joojinta. Warbixinada telefishinka Aljaziira uu baahinayo ayaa lagu sheegay in duqeymo cirka Israa'iil ka geysatay gudaha qadka jaallaha ee koonfurta iyo bariga Khan Yunis, halkaasi madaafiic sidoo kale ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen deegaanka Beytalaaxiya. Dadka reer Gaza ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ka cabanayaan xilligii jiilaalka oo loo gudbay, iyadoo qabow iyo roobna ay bilowdeen. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in deg deg loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ah ee nolosha dadka si looga hortago masiibo bini'aadantinimo oo sii kororta. Cabsida xooggan ayaa waxay la xiriirtaa in 2 milyan oo Falastiiniin ah ay ku sugan yihiin xaalad aad u daran, iyadoo la gelayo xilligii jilaalka ama qaboobaha. Israa'iilna burburin ba'an ay ku samaysay kaabayaashii dadka rayidka iyo guryihii muddo 2 sana ah oo dagaal ay waday. Waayahay, intaan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qaraar kale oo liddi ku ah kan Maraykanka loo diyaarinayo, aynu eegna gudaha Israa'iil oo war weyn uu ka soo baxay, kaasi oo la xiriira cadaadis weyn oo saaran ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shalom Lebner oo ah khabiir Israa'iiliya oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iminka uu la wareegayo masraxa siyaasadda Israa'iil kadib dagaalka Gaza, taasi oo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku ridaysa cadaadis xooggan, iyadoo ay jiraan dhaliilo gudaha ah, islamarkaasna fursadihiisa dhanka siyaasadda ay soo koomayaan. Shalom waxa uu sheegay in markaa warbixinadan ay ku aadan yihiin dadaalada Maraykanka. Ninkan horey wuxuu ula soo shaqeeyey ilaa iyo 7 ra'iisul wasaare oo Israa'iil soo maray muddo 30 sano ah. Warbixintan oo ay daabacday majalada Maraykanka ee lagu magacaabo National Interest ayaa waxa uu ku sheegay in dadaalka madaxweynaha Donald Trump ee heshiis joogto ah oo Gaza uu noqon karo dharbaaxo siyaasadeed oo halis gelisa xukuumadda Israa'iil. Waxaa arrintaasi khabiirka uu ku daray in Netanyahu hadda uu ku sugan yahay xaalad aan waxba laga qaban karin, maadaama taageeradii gudaha ee xukuumadda Trump ay markan soo yaraanayso, halka markii hore ay ahayd mid aad u sarraysay, gaar ahaan markii Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku ay la wareegayaan Marinka Gaza oo ay ka dhigi doonaan goob tamashle ah. Arrintaasi oo la sheegaya hadda inay shiiqday. Isla wararka Israa'iil, wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil walaac weyn ay ka qabto koror muuqda oo argagax leh oo ku saabsan dadka ka soo horjeeda Israa'iil oo sii kordhaya dunida, gaar ahaan waddamada reer galbeedka. Qoraal ay xukuumadda Netanyahu dirtay ayaa waxay ku eedeysay in xaaladan mas'uul ay ka yihiin dadka ka soo horjeeda Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, xukuumadda Netanyahu ayaa iyada laftigeedana lagu eedeynaya arrintan inay sabab u tahay. Waa hagaag. Xubintii falanqaynta ayaa noo soo socota, laakiin xagga Ruushka aynu eegno oo war weyn soo saaray. Ruushka ayaa Khamiistii soo jeediyey qaraar kale oo u gudbinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan qorshe lagu soo afjaraya dagaalka Gaza oo ay diyaariyeen Ruushku, kaasi oo lagu bedelayo qaraarka Maraykanka oo ay ka soo horjeesteen xukuumadaha Ruushka, Shiinaha iyo dalalka Carabta. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa warqad Reuters ay aragtay wuxuu ku sheegay in qaraarkooda uu dhiirigelin ka helay kan Maraykanka. Ujeeddada qaraarkeennu waa in Golaha Ammaanka uu hormariya aragti dheelitiran lana aqbali kara oo midaysan oo ku saabsan sidii loo gaari lahaa xabajoojin waarta colaadaha oo idinla lagu soo afjaro, ayaa warqadda lagu yidhi. Qoraalka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in looga codsanayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in uu soo bandhigo ikhtiyaaro loogu talagalay ciidamo caalami ah oo xasiloonida soo celiya oo la geeyo Gaza, iyadoo qoraalka uusan xusin golaha nabadda ee Maraykanku uu soo jeediyey, kaasi oo ah in la abuuro si Marinka Gaza maamulkiisa ay ula wareegaan. Laakiin ergada Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey Golaha Ammaanka inuu u dhaqaaqo ansixinta qoraalka Maraykanka. Afhayeen u hadlay ergada Maraykanka ayaa waxa uu yidhi isku dayada lagu abuurayo khilaaf hadda iyadoo heshiis laga gaarayo qaraarka Maraykanka oo si firfircoon looga wada hadlayo waxay yeelan karaan cawaaqib halis ah oo muuqda oo aan laga fursan karin, kaasi oo dhibaato ku noqon kara dadka reer Gaza. Xabajoojinta aad bay u nugushahay. Waxaan ku boorinaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu u midoobo si horey loogu socdo loona gaaro xal nabadeed, ayuu yidhi sarkaalka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegtay in qaraarka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Gaza iyo dirista ciidamo caalami ah uu wajahay mucaaradad ka timid Shiinaha, Ruushka iyo waddamo Carabeed.
Afar diblomaasi oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo codsaday in magacooda aan la xusin ayaa waxay sheegayaan in waddamada Carabta oo aan la magacaabin ay ka walaacsan yihiin in qaraarka Maraykanka uusan wax doorha siin maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, si ay ugu yeeshaan lug maamulka Marinka Gaza, maadaama qaraarka Maraykanku uusan arrintaasi inaba soo jeedin, islamarkaasna loo arki karo intaas meesha ay ka saarayso maamulka Falastiiniyiinta. Diblomaasiyiinta waxay kaloo sheegeen in Ruushka iyo Shiinaha oo awoodda fiitada leh markaasi ay dalbanayaan in laga saaro qoraalka Maraykanka golaha nabadda ee ku qoran ee la doonayo inay maamulaan Marinka Gaza, kaas oo Maraykanku uu doonayo inuu madax ka noqdo. Xagga Israa'iil laftigeeda arrintan walaac weyn baa ka qabtaa. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo diblomaasiyiin Israa'iiliin ah oo sheegaya in qoraalkan Maraykanku uu gudbiyey golaha maanka ee Qaramada Midoobay iyo dirista ciidamo caalamiya wax ka bedel lagu sameeyey, kaasi oo aan u fiicnayn Israa'iil, waxaana loo arkaa inuu dhaawacayo mowqifka siyaasadeed ee Israa'iil dhanka amniga iyo siyaasadda. Ilowareedku waxay sheegeen in wax ka beddelka Maraykanka qoraalkaasi ay ku jirto tilmaan cad oo sheegaysa in loo socdo dhisidda dowlad Falastiiniya, taas oo Israa'iil ay u aragto cadaadis la saarayo si ay u aqbasho hanaanka siyaasadeed, kaasi oo xilligan ka hor imaanaya doonisteeda. Waxaa kaloo la sheegayaa in qoraalka ay ku qoran tahay in Israa'iil iyo cidna aysan yeelin karin go'aan lagu diidi karo ciidamada ka imaanaya caalamka ee imaanaya Marinka Gaza, taasoo meesha ka saaraysa mowqifka Israa'iil ee ay ku doonayso inay kaga hortagto ciidamo Turkiya. Qoraalka Maraykanka ayaa waxa uu dhigayaa in cidna aysan ka hor imaan karin ciidamada la geynaya Marinka Gaza, taasoo dhabaha u xaaraysa Turkiga in ciidankiisa uu yimaado Marinka Gaza. Xaaladdu marka way adag tahay. Qaraarkii Maraykanka waa laga hor yimid, oo waxaa leeyahay dhinacna Falastiiniyiintii ma siinaya awood maamul, dhinac asagaa raba inuu dhiso guddi lagu yeeray guddiga nabadda. Ruushka marka qaraar bay soo bandhigeen. Israa'iil laftigeeda waxay leedahay qaraarka Maraykanka waxaa ku qoran qodob dhigaya cidna kama hor imaan karto mana diidi karto waddamada ay ka imaanayaan ciidamada. Macnaha Israa'iil haddii damacdo inay tiraahdo Turkiga ma imaan karo, Qatar ma imaan karto, meesha in laga saaray taas. Marka arrintan maxay noqon kartaa? Ma qaraarka Ruushka la isku raaci doonaa, mise ka Ruushka laftigiisa markii la keeno ayaa viita lagu dhufan doonaa, kadibna ka Maraykanka markii la keeno miyaa viitada la saari doonaa isna? Xaaladdu marka waa jahwareer, mise waxaa imaan doonta dhanka diblomaasiyadda intii la isku keeno in arrintu ay shaqayso oo loo daneeyo dadka Falastiiniyiinta oo xilligan aynu hadlayno xaalad adag ku jira, gaar ahaan dhankii cuntada, daawada, xilliga qabowga oo bilowday. Marka waa halkii Soomaalidu ka oran jirtay laba maroodi meeshay ku dagaasho cawskaa ku baaba'a. Marka dadkan is haysta ayay khubaradu waxay leedahay waxay dhibaato ku tahay dadka Falastiiniyiinta. Israa'iilna waxay isku arkaysaa inay dhinac iyadu joogto oo ay daawanayso xaaladdan, bacdama ciidankeedana aan laga saaray Marinka Gaza, dadkii Falastiiniyiintana ay dhiban yihiin, maxaabiisteedana loo soo daayay. Waaye markan waxaynu eegaynaa xubintii falaqaynta. Xubintan aalaab waxaynu ku soo qaadanaa warbixinada ay baahiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka ciidamada, dhanka diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale warbixinta caalamka waxyaabaha ay qorto ayaan sidoo kale kusoo qaadanaa xubintan. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin cusub oo soo baxday oo sheegaysa ilaa iyo 25 wadan oo shidaalka u dhoofinaya Israa'iil ilaa iyo intii ay wada dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba warbixintan ayaa waxay ku eedeynaysaa dalalka shidaalka u dhoofinaya Israa'iil inay qayb ka yihiin xasuuqa Israa'iil ee la sheegay inay ka waday Marinka Gaza. Waxaana waddamadaasi ugu horeeya Ruushka iyo Shiinaha. 25 dal ayaa la sheegay Israa'iil inay u gudbinayeen shidaal intii lagu jiray dagaalka Marinka Gaza, sida ku xusan warbixin saacadihii lasoo dhaafay ay daabacday hay-adda Oil Change International. Warbixintan oo laga soo saaray intii lagu jiray shirweynaha COP 30 ee cimilada ee lagu qabtay Brazil ayaa waxay muujinaysaa in dalalka Azerbaijan iyo Kazakhstan ay bixiyeen 70% dhoofinta batroolka ceeriin ee loo gudbiyey Israa'iil intii u dhaxaysay 1dii Nofembar 2023 ilaa iyo 1dii Oktoobar 2025. Ruushka, Griiga iyo Maraykanka ayaa hogaaminaya dalalka ugu horeeya dhoofinta shidaalka, gaar ahaan batroolka la sifeeyey.
Maraykanka ayaa ah dalka keliya ee Israa'iil siiya shidaalka loo yaqaan JB8 oo loo adeegsado diyaaradaha militariga. Dalalka shidaalka u diray Israa'iil muddadaasi waxay sidaasi u sameeyeen iyagoo og in si buuxda dembiye ay u socdaan, ayaa lagu yiri warbixinta Oil Change International. Ka qaybgalka dalalkan waa la diiwaan geliyey. Warbixintan si loo helo isla xisaabtan ayaa lagu xusay, waxaana looga dalbaday inay qirtaan kaalintooda xasuuqa oo ay joojiyaan ku lug yeelashada, ayay hay'addu raacisay. Warbixinta Oil Change ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi dalalkaasi waxay khatar ugu jiraan inay noqdaan kuwo qayb ka ah xasuuqa sida ku cad sharciga caalamiga ah iyo heshiiska ka hortagga xasuuqa. Sanadkii hore, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ ayaa soo saartay tala qaanuun oo xusaysa in xoog ku haysashada Israa'iil ee dhulalka Falastiin ay tahay sharci darro, halka guddi ka tirsan Qaramada Midoobay Israa'iil uu ku eedeeyey xasuuq inay ka geysatay Gaza. Irene Petropoulou oo ah cilmibaare ku takhasustay xuquuqda aadanaha iyo arrimaha dhaqaalaha ee macadka BIICL ee fadhigiisi uu yahay magaalada London ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladaha ay waajib ku tahay inay raacaan amarka kumeel gaarka ah ee maxkamadda ICJ ee lagu faray in la joojiyo arrimaha taageerada si looga hortago xasuuq. Dowladuhu waa inay eegaan in gargaarkooda, gaar ahaan kan military, Israa'iil u horseedi karo khatar sharci oo ah ka qaybgal xasuuq sida uu dhigayo heshiiska ka hortagga xasuuqa, ayay tiri Irene. Ana Sanchez Mera waa isuduwaha Global Energy Embargo for Palestine, waa hay'ad u dhaqaaqda in Israa'iil laga hor istaago shidaalka loo dhoofiyo, ayaa iyadoo la hadlaysay wakaaladda wararka ee AFP waxay sheegtay inaysan muhiim ahayn in la kala saaro shidaalka loo adeegsanayo rayidka iyo kan militariga. Ana waxay tiri mid ka mid ah nidaamyada guumaysiga dadka deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay tahay inay adeegsanayaan shidaalkaasi. Waxay tusaale u soo qaadatay shabakadaha korontada Israa'iil oo qayb ahaan ku shaqaynaya dhuxul islamarkaasna ku yaal dhulka Falastiin ee Israa'iil sharci darrada u qabsatay. Bishii Agost 2024, madaxweynaha Colombia Gustavo Petro wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisu si rasmi ah uu u joojiyey dhoofinta dhuxusha ee Israa'iil uu dhoofin jiray. Inkastoo xogta rasmiga ah ay muujinayso in Brazil shixnadihii ugu dambeeyey ee shidaal toos ah ay dirtay bishii March ee 2024, haddana madaxda ururka shaqaalaha batroolka ee Rio de Janeiro waxay sheegeen in Brazil si dadban shidaalka ay u sii marsiiso waddamo kale Israa'iil iyadoo u gudbinaysa, waxaana la soo qaatay Talyaaniga oo laga dhigay shixnadu inay ku socoto laakiin Israa'iil loo sii gudbiyo. Waaya halkaas marka waxaad uga jeedaa in la isku dhegan yahay Israa'iil. Marka cid walba oo dhanka diblomaasiyadda ku taageertay, dhanka shidaalka u dhoofisay, ciddii hub u dhoofisay, dhammaanba waxaa laleeyahay waa in lagula xisaabtamaa wixii ay geysatay oo dunuub ahaa. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ka soo naasacadaada. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online.
Tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.